Madaxda kala duwan ee axsaabta, haweenweynaha, dhalinyarta, aqoon-yahanka, miidda iyo sulaadiinta, cuqaasha, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley madashan waa madal weyn, bilan oo boqran. Runtii anigana agtayda aan ka fududayn oo miisaan culus iyo milgabo kale. De waxaan odhan jiray in badan baan masraxiisa soo taagay oon xildhibaan dhisay oon maaragtay orday oon calanka madaxa ku xidhaye, maantay garigu tahay. Intayduu farasku ee saw qaadaya, anna hidaankeesiyaal idinku heesaya, eerkiina la joogsay, hooskiina lagu nagaa, oo waxay minaysanida haydabkiisa kuwa helaa, oo hanaankaa loo tartamay kuwa libinta helaa, horumarkaa loo tartamay kuwa libinta helaa, anna hidaangeesiyaal idinku heesaya, harkiina la joogsay, hooskiina lagu nagaa, oo wixii halistihiina doo haydin maraa. Sidaan idiin sheegay, waa madal bilan, waa madal runtii. Dee qabyaaladdu waa wax in badan laga hadlay oo aan fiicnayn. De waa se daruuri Afrika dhexdeeda oo waa lagama maarmaan. Adduunyada kale halkay tiir kale ku tiirsan tahay, Afrikaanku, anigoo aan Soomaalida iyo Somaliland una taargetgaraynaynin, qabyaaladdu waa tiirka u adag ee Afrika ku taagan tahay. Waa laga yaabaa inay dadka qaar qoonsadaan, laakiin really dadku waxay kursiga ugu ordaan qof cadaalad helaya oo ka maarmi kara inuu kursi u ordo, business iyo wax kaloo ugu saameyn badan buu u ordi karaa. Laakiin markaad meeshaad u baahan tahayba weji ku tegayso, meeshaad gaadayseed wax uga mudataba weji ku tegayso, waxaa qasaba inaad cid walba meel walba cid ku og tahay. Halka ayaa joogay, halka ayaa joogay. Guul baan u rajaynayaa axsaabta tartamaysa iyo xildhibaanada socda golaha deegaanka iyo wakiilada dhammaantood. Waxaan leeyahay congratulation, guul baan idiin rajaynayaa. Si gaara xildhibaanadayda guul baan u rajaynayaa. Waxaa laga yaabaa in inta badan hadalka aadamaha la qalad fahmo, laakiin dul istaag bay wax waliba u baahan yihiin. Waxaynu dul istaagaynaa iyadoo aan soo daahay anigu oon ka raali gelinaya madasha guud ahaan. Waxaynu dul istaag ku samaynaynaa tartanka iyo haybo waradka. Markii meesha tartan yimaado, run baynu isu sheegaynaa. Madaxweynuhu wuxuu codaynayaa xildhibaankiisa, wasiirkuna wuxuu codaynayaa xildhibaankiisa. Guddoomiye Faysal halkaas soo fadhiya waa murashaxaygii madaxweyne. Runtii in badan baan ugu saftay, waana taageersanahay. Hadda kole qolyahayaga warbaahintu inta badan baalansiga ilaaliyaan oo axsaabta tartamaysa shaar kale u xidhaan, laakiin wuxuu anigu yaraantaydii in badan baan usoo halgamay. Waxaanan maaragtay aaniga ku qarsoonayn maalintii ugu horreysay ee Faysal Hargeysa ka soo dego 2001, waxaan ahaa inantii aragga laga hordiray oo ubaxa qoorta u gelisay ee maantana islaamtaan ahaa. Intaasoo dhan baan ugu taageersanaa. Doorashadii tan ka horreysay 2012-kii murashaxaygu wuxuu ahaa Mukhtaar Xasan, Allah u naxariisto. Mukhtaar markuu iska kaaya casilay, murashaxii kale ayuunbaan runtii codkayga siiyey. Waa dee iska doorashadu waa wax furan, askarigaa codeeya, wasiirkaa codeeya, xildhibaankaa codeeya. Guddoomiye Faysal isagoo axsaabtiisa iyo maaragtay xisbigiisa xildhibaanada ka wada tartamaya wada jecel oo wada taageersan oo jecel dadka labada goloba tegaya inay kuwiisa noqdaan, dee xildhibaankiisa u codaynaya. Aniguna sidaas Xildhibaanadaydaan u codaynayaa iyo hobala garab taaganahay. Congratulation baa leeyahay mar kale axsaabta qaranka. Waxaa halkaa iiga muuqda Cabdinaasir oo runtii ah halgamaa siyaasadeed, xisbiga wixii dadka ku suntana ka mida. De waxaan leeyahay qolyaha iyo wax kale waxay odhan jireen qofna codka qofna ciyaartee. Cabdinaasir waxaan leeyahay laftaada taageero buuxdaan kula garab taaganahay iyo axsaabta kale iyo xildhibaanada kale maanta fadhiyaba. Laakiin dee runtii hadalku waa runkama kacdee. Labadaydii murashax baan maanta wadeeyo oon galbinayaa, guulla u rajaynayaa. Madasha waan salaamayaa, haddaan hadalka ku dheeraaday iga raalli ahaada. Waxaana leeyahay beesha sanadka dee kolley komishinka iyo hadhow wixii cod noqdaba halkoodaynu kula xaajoon doonaa, laakiin xisbigaygii ciidan joogi jiray ee iminkana maaragtay dee weli taageero wahay baan si fiican ula hadlayaa. Waxaan leeyahay haddii berigii hore reerku kala beydhbeydhi jiray, maanta ilaa haweenkan qabnay baa madasha ka hadlayey, lama kala maqna. Codkaygu waa inuu meel istaago, meel